Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Nation Somali TV. Qodobka aan kusoo qaadanayna waxa ay yahay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya iyo hadalhaynta ku saabsan muddo kordhinta. Sidoo kale, xaguu marayaa shirkii mucaaradka ugu socday dalka Kenya? Waxaa ila falanqeynaya wararkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey wariye sare Cabdicasiis Axmed Barrow oo ka tirsan warbaahinta Soomaaliya, islamarkaana arrimahan aad ugu dhuundaloola. Cabdicasiis, kusoo dhawow Nation Somali TV marka hore.
Axmed, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Nation iyo daawadayaashaada waa soo dhaweynaya.
Waa mahadsantaha, Cabdicasiis. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynaysaa in muddo kordhin 2 sana ay sameysay, iyadoo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ama guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka uu qorsheynaya in baarlamaanka la horgeeyo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudahana ay qorsheynayso in baarlamaanka ay horgeyso in doorasho markaasi guud ahaan dalka la gaarsiiyo, taasoo ka dhigan in 2 sano oo muddo kordhin ah. Haddaba arrinkaas maxaa ka jira? Labada sano se maxay tahay?
Axmed, aadaad u mahadsan tahay. Marka la fiiriyo Soomaaliya, dhammaadka bisha December waxa uu ku eg yahay waqtiga rasmiga ah ee baarlamanka dalka labadiisa aqal uu shaqaynayo. Sidoo kale, sidaad la socotay, dood adag ayaa waxay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka iyo jihada la aadayo, iyadoo ilaa iyo hadda aanu jirin go'aan rasmi ah oo lagu midaysan yahay oo mucaaradka iyo muxaafidkuba ay isku waafaqsan yihiin. Marka la fiiriyo muxaafidka waa la yaqaanaa, laakiin mucaaradka waxaa loola jeedaa dhinacyada doonaya siyaasadda inay ka qayb galaan. Sidaad la socotay, dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo dood waxay waday la xiriirta in dalka doorasho qof iyo codal la qaban doono. Waxaa la ansixiyey xeerkii doorashooyinka, waxaa sidoo kale la ansixiyey guddiga doorashooyinka oo la meelmariyey. Sidoo kale xeerkii axsaabta ama ururada siyaasadda ee waddanka ayaa la meelmariyey. Dowladaha hoose ayaa la rabaa in la qabto, laakiin waddanka khilaafaad adag ayaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh 15-ka bisha May ee sanadka soo socota muddaxileedkiisa rasmiga ayaa ku eg, laakiin waayadii ugu dambeysay waxaa jiray warar kala duwan oo warbaahintu usoo dusayay oo laga xiganayay qaar ka mida siyaasiyiinta iyo dadka ku dhow Villa Soomaaliya. Sidaad la socotay, waayadii ugu dambeysay waxaa jira aragti aruurin kala duwan oo la soo jeediyey. Xubno Villa Soomaaliya ku dhow ayaa waxay soo jeediyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sanadooda loo kordhiyo, iyadoo dhinaca kale la dhisi doono xukuumad farsamo ama technocrat sida loo dhigay, taas oo mandatekeeda iyo qaabkay u shaqayn doonto baarlamanka la geyn doono, kadibna dhinacyadaasi aanay qayb ka noqon doonin hanaanka siyaasadda. Waxaa sidoo kale waxyaabaa lasoo jeediyay ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanu hadafkiisa noqon in doorashada soo socda uu isku sharaxo, dadkana uu sheego in labadaas sano xukuumadda ay shaqayn doonto, mandatekeeda uu cad yahay, wasiirka koowaad ee iman doona ama ra-iisul wasaaraha iyo dhinacyada la shaqeeya arrimahaasi ay qaban doonaan, guddigan doorashada ay suuragal tahay in la kala diro. Dood noocaasi ayaa jirta. Arrinta marka la soo jeediyey, James Swan oo Qaramada Midoobay, xogeeya guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ku matala, arrintan waxaa la sheegay inuu la dhacay guud ahaanba beesha caalamka. Laakiin soo jeedintaasi markay timid, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inaanu si saxa u aqbalin ilaa iyo hadda, si saxana uusan ilaa iyo hadda.
Maadaama uu ka naqanayo musharaxna uusan ahayn,
doorashadiisana gacantiisa ay ka baxayso, Villa Soomaaliya iska joogayo. Dood noocaasa loodaa. Taas waa mid. Dhinaca kale, sidaad la socotay, Jabuuti waxaa ku kulmay xubno mucaaradka ah oo xilalka ugu sarreeya waddanka soo qabta, haddii ay noqon lahaayeen guddoomiyaal baarlamaan, haddii ay noqon lahaayeen ra'iisul wasaareyaal madaxweyne horeba.
iyo madaxweyne
Ujeeddada madaxweynaha oo la kulmayeenbana waxay tahay in ay arkaan yoolka Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha doorashooyinka la xiriira. Xubno ka mid a dhinacyada oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in mowqifkii Madaxweyne Xasan Sheekh wax iska bedelay aanay jirin ilaa iyo hadda, welina uu ku adkaysanayo doorasho qof iyo coda in la aado, iyadoo baarlamanka hadda jooga December waqtigiisa uu ku eg yahay. Marka dooda adag ayaa hadda Soomaaliya ka socda, welina Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku adkaysanaya arrimahaas. Maalmihii lasoo dhaafay, ilo ku dhow Villa Soomaaliya waxay warbaahinta qaar u sheegeen in madaxweynaha iyo xubno ku dhow saaxiibadiisa ay kulamo ku qaateen halkaasi, arrimaha doorashooyinkana ay wax iska yidhaahdeen, walow aysan bannaanka si rasmiya u keenin mawaaqifta cad ee arrimahaasi la xiriira oo ay isla qaateen.
Dhinaca kale, Nairobi xaaladeeda waa qasan tahay.
Inta aan Nairobi u galin, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu doorashada gacantiisa ka baxdo iyo in uusan mar kale soo sharxin, ma kula tahay inuu aqbalayo waayo joognimada, maadaama muddo badan saxaafadda iyo wararka aad xiiseynay aad la socotay?
Marka la fiiriyo waaqaca rasmiga ah ee siyaasadda Soomaaliya, marka laga reebo Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo iscasilay, madaxdii ka dambeysoo dhan waa tartamayaan. Tusaale aan usoo qaadanaynaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuudaa bedelay, Sheekh Shariifaa yimid Cabdullahi Yuusuf marka uu baxay. Haddana Sheekh Shariif doorasho galo, waa laga adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid, haddana Xasan Sheekh Maxamuud doorasho galo, waa laga adkaaday. Farmaajaa yimid, Farmaajo doorasho galo, waa laga adkaaday. Xasanaa soo laabtay. Xasan sunnadii siyaasadda unbaa muuqanaysa, doorashada waa geli doonaa sida muuqanaysa, oo kuma qancin aragtidan soo jeedinta ah oo la xiriirta inuu meel iska dhigo, inuu tartamo oo labadaas sano qaato, Villa Soomaaliyana uu joogo, xukuumad farsamana ay meesha timaado technocrat. Marka ilaa iyo hadda waxay u eg tahay madaxweynaha iyo JSP labadaba xisbiga uu dhowaan amaamuday in ay wada shaqayn doonaan oo arrimaha doorashada u gudbi doonaan. Laakiin su'aal baa dhinaca kale ka taagan: sidan iyagoo isku wata miyay doorasho aadi doonaan mase waa kala furfurmi doonaan? Sidaad la socoto, saaxiibada qaar ee madaxweynaha waxaa la leeyahay kuma qanacsana hanaanka siyaasadda ee uu socoto, oo xubno ka mid a golaha wasiirada waa ishuurinayaan oo ayaan lagaaga darin haddii aad hadashaa iyo qaarkood ay u egtahay baa la leeyahay inay hadda wax u qorsheynayaan.
Waayahay, dhinaca kale mucaaradkii golaha ama madashii Mustaqbal ay la baxeen labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland iyo golaha samanta bixinta ay isku biireen, guddigii soo saareen lix xubnood, magaalada Nairobi shirara ugu socday, maxaa kasoo ziyaaday?
Shirarkan saddex iyo saddexda xubnood oo maalmaha Nairobi ay ku shirayeen, inkastoo shirarkooda ay ahaayeen kuwo daboolan oo hoose oo huursan, haddana waxay u eg tahay waxyaabo badan in laysku hinjirayo oo dhinacyadu mid maamul goboleedyadana ay doonayaan dhinacyadan bannaan joogga ee siyaasadda ee madaxweynaha raadinaya inay saameeyaan, dhinacan kalena waxay doonayeen inay nimankan saameeyaan maadaama ay culays siyaasadeed abuuri karaan. Nairobi mas'uuliyiin baa yimid ka tirsan maamul goboleedyada qaar iyo xubno mucaarada oo qaarkood ba la yidhi waa lasii kulmeenba 60 xubnood, halka kuwo kalena ay la kulmi doonaan. Qorshaha marka socda laleeyahay waxaa suuragala Kismaayo in layskugu tago, oo sida wararka hordhaca soo baxaya ay tilmaamayaan, halkaasna looga dhawaaqo madashan ballaaran ee mucaaradka ah, halka dhinaca kale golihii dimuqraadiyaddana ay iina joogaan oo ay leeyihiin bal doorashadii golaha deegaanka Xamar 2 bilood dib ha loo dhigo. Marka mucaarad midaysan runtii ma jiro, inkastoo haddana mucaaradka qaar iyo faragelinta siyaasadda ee waddanka ee dibadda ka imaanaysa ay xooggan tahay, haddana midda la hubo waxay tahay ilaa iyo hadda inaan la jeexin jiha siyaasadeed. Wararka qaarna waxay soo baxayaan waa square zero markaad dib u laabato. Haddii xisbiyada dhinacan doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ay baarlamanka hortagaan oo ay codsadaan waqti in la siiyo, sida dooda qaar ay u dhigayso, waxaa muuqanaysa isla guddiga Xaliimo Yarey wax u eg inay samayn doonaan oo labadii sano baarlamankay tagaan. Haddii marka baarlamanka labadan sano ay siday rabaan dooda ay u dhigayaan la meel mariyo, haddana waxaa bilaaban doona kacdoonnadii siyaasadeed. Marka waa sheekadii aan dib usoo aragnay oo dib loo Taas haddee marka meesha tagto, meesha lagu dhammaanayo waa caddahay oo teendhadii Xalane ayaa la aadi doonaa.
Filinkii oo dib loo daawanayo. Ayaa la aadaa. Dabcan dowladdana markay la heshiinaysay Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid iyo tiimkooda, teendhada in madaxweynaha lagu doortay way ogolaadeen. Ugu dambeyn waxaan rabaa guddiga farsamada ee isbahaysigan Mustaqbal ee mucaaradka ah inay codsadeen in madaxweyneyaal maqan sida Madaxweyne Farmaajo la raadiyo, sidoo kale inay qorsheynayaan in markii muddaxileedka madaxweyne uu dhamaado in doorasho hore ay ka bilaabaan sidii hore u dhacda doorashooyinka aqalka sare. Wararkaas maxaa dheeriyo noogu dari kartaa?
Horta waa rabaan guddigan, waa wax bannaan yaala inay rabaan qof culus oo miisaan leh oo siyaasadda wax ku samayn kara inay meesha keenaan. Laakiin marka la fiiriyo Saciid Deni oo meeshan fadhiya, xubnaha qaar oo meeshan jooga, Madaxweyne Axmed Madoobe oo meesha jooga, Farmaajo meesha ma iman karaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meeshii jooga, Farmaajo meesha ma iman karaa?
Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare hore.
Taa waxa ay u muuqanaysa inaanay suuragal noqonayn.
Nimankan sida hore loo sheegaba, doodda ay wadaan waxay tahay wixii aan ka diidna xukuumaddii Nabadii Nolol ee Farmaajo hogaaminayay kama qaadanayna Xasan Sheekh. Doodooda sidaasay tahay. Marka ma kula tahay madaxweyne Farmaajo inuu saxiixi karo inuu yidhaahdo wixii aniga layga diida Xasan Sheekh kama yeelin? Doodaas waxay u egtahay inaanay socon doonin.
Inay socon doonin.
Qudhiisa markaad dhinaca kala fiiriso, Farmaajo miisaan culus uu leeyahay siyaasad ahaan. Taageerayaashiisaa weli jira, dhaqdhaqaaq xoogganaa socda. Xitaa hadda markii uu imaanshihiisa la qabanqaabinayo Xamar, waa tii dowladda war soo saartay oo tiri cid la soo dhaweyn karo garoonka diyaarada sababa amni ma jiraan. Dib baan sheeko kale kugu xirayaa taa. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu talada hayay ee Farmaajo xilka qaban doono, loolankii doorashaduna ay aad u kulaayeen nimankii Nabadii Nolol intaanay xilka qaban, madaxweyne Xasan Sheekh waa hadlay. Waxaa la yidhi libaax nin galay iyo nin galladayba waa ogyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi siyaasiyiintii shacabka oo bannaanka taagan ka tegay oo bannaanka uga dhaqaaqay, sidee hadda dal loogu aamini karaa? At the same time Xasan Sheekh talada Farmaajo ka qaatay. Farmaajo markii uu talada joogay, madaxweyne Xasan Sheekh qofkii ugu badnaaya cadaadiska la saarayo waa tii aad ogeydoo kawaanka malaga agtiisa, xabsiga hortiisa lagu risaaseeyey, waa tii Hotel Maa'ida waxaa aragtay ay ka dhaceen. Haddana Farmaajo waxaa ka qaatay Xasan Sheekh. Hadda Xasan Sheekh markaad fiiriso wuxuu leeyahay garoonka dowladdiisa waxay qoraysaa waxba lama soo dhaweyn karo, siyaasin lama soo dhaweyn karo.
Cabsi ay ka qabo madaxweyne Farmaajo.
Ciddii imaanaysa haddana Farmaajo waay. Dood marka waxaa imaanaysa waa sii cad tahay natiijada qaar dadaa sidaa u fasiraya. Aad waa
Aad baa umahadsan tahay daawadayaal. Qodobkii ahaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo extensionka la sheegaya iyo sidoo kale shirarka mucaaradka, intaas ayaan kusoo gabagabayno. Cabdicasiis Axmed Barrow aad ayuu umahadsan yahay. Wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyey kala socda Nation Somalia TV, nala socda mar walba. Waa mahadsantihiin sida aad markaas inoo daawanayseen iyo waqtiga qaaliga aad noo hurteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.